Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa laga daafuray shirkadda safarada ee Durdur Transportation, taasi oo ka shaqaynaysa isu socodka degmada iyo deegaanada kale ee Puntland. Shirkaddan oo fadhigeeda noqonaya magaalada Badhan ayaa u kala safraysa Badhan Boosaaso, Badhan Garowe, Badhan Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kale ee gobolka. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jariyay xafiiska ay shirkaddu ku yeelanayso degmada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Badhan, gaadileyda, waxaana mas-uuliyiinta goobta ka hadashay oo soo dhoweeyey furitaanka iyo daafurka shirkaddan cusub hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku daahfurnay ama xarigga ugu jarnay shirkadda Durdur ee gaadiidka ee u kala gooshi doonta gobollada dalka, taasoo ah markii ugu horreysay ee laga daahfuro magaalada Badhan. Akhyaarta soo hindistay ama soo ikhtiraacday shirkaddan waan u hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa, waana bogaadinaynaa insha Allah. Waa arrin loo baahnaa oo ah horumar ku soo kordhay degmada guud ahaan, iyadoo ay dadku ku dhibanaayeen goobta ay ugu hagaagi lahaayeen gaadiidku marka uu tegayo iyo sii dhiibista alaabadda iyo helitaanka alaabtoodao dhan. Waxaan rajaynayaa in ay bilow fiican tahay, iskaashiguna waa fiican yahay oo iskaashata makuftaa la yidhahdaa in dadku midoobaan. Waxaa dani ugu jirta dadweynaha, gaadiidleyda iyo gobolkaba guud ahaan insha Allah.
Waxaan xadhigga ka jarnay galabta shirkadda Durdur Group oo gaadiidka ah oo ah safarada. Insha Allahu tacaala xafiiska waxaa loo furay shacabka reer Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan. Saacad walba oo aad soo wici kartid. Awal waxay ahayd qofku inuu isagu gaari raadiyo ama uu cid la xidhiidho oo yidhahdo "Hebelow, gaari ii raadi", laakiin hadda xafiis bay leeyihiin, lambar baa si toosa u soo wacaysaa, si toosa buu kaaga qaadaya gurigaaga, alaabtana waxaa loo keenayaa xafiiska. Marka dhallinyarada shirkaddaa samaysay ee Durdur Group waxaan leenahay hambalyo, dadweynahana waxaan leenahay la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Durdur Group ee dadkii hirgeliyey ee dhallinyarada isu tegey, shirkaddani wax badan bay kusoo korin doontaa degmada oo aana ganacsi looga baahnaa degmada oo dadku aad ugu dhibanaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Durdur Group. Waxaan idin rajaynaynaa guul wacan iyo inaad shacabkeena ugu shaqaysaan si wanaagsan. Waxaad maanta daboosheen baahi weyn oo dadka gobolka u qabeen. Degmada Badhan horey uma lahayn shirkado safarada gobollada oo iskaashataa.
Waxaan leeyahay Durdur Group, Durdur Group, waxaan leeyahay hore ha u marto insha Allahu tacaala. Waa tallaabo loo baahnaa, waa arrin muhiim ah. Gaadiidleyda iyo macaamiisha iyo dhammaan deegaanka oo dhan waxay u noqonaysaa arrin aad iyo aad wax uga tarta wada shaqaynta iyo macaamiishaba. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ha idinku guuleeyo hindisaha wanaagsan insha Allahu tacaala, hore u sii socdaa.